Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Global Media. Qodobada wararka ugu waaweyn waxaa ka mid ah Daacish oo weerar ismidaamin iyo mid toosa ku qaaday ciidamada Puntland ee ku sugan buuraha Calmiskaad. Madaxweynaha maamulka SSC oo maanta kusoo wajahan Muqdisho xilli uu ka qaybgalayo shirka Golaha Wadatashiga Qaran, iyo Koongareeska Mareykanka oo wada qorshe hoose oo ay ku jarayaan deeqaha Soomaaliya ee dagaalka Al-Shabaab. Intaanan gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanaya in channelka subscribe saarto, sidoo kalena muuqaalka like saarto, si ay u noqdaan wararkeena kuwa ugu horeeya ee kusoo gaara. Kooxda Daacish ayaa weerar ismidaamin iyo mid toosa waxay ku qaaday fariisimaha ciidanka Puntland ay ku leeyihiin buuraha Calmiskaad. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar culus oo qaraxyo ku bilowday oo xalay kooxda Daacish ay ku qaaday saldhigga ciidamada difaaca Puntland ay ku leeyihiin aagga buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Weerarkan ayaa si gaara uga dhacay aagga Ceelka Guryasamo oo aada ugu dhow deegaanka Dasaan, waxaana kadib xigay dagaal toosa oo dhex maray ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale kooxdii weerarka soo qaaday. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada ammaanka Puntland ayaa sheegay in qaar ka mid a ragga weerarka soo qaaday ay isku qarxiyeen barxadda hore ee bannaanka xerada, kuwaas iyada oo kuwa kale ee soo harayna ciidamada ammaanku ay toogteen intii uu socday dagaalka, lana fashiliyey weerarkii ay soo qaadeen. Ilaa iyo 10 nin ayaa la sheegay inay soo qaadeen weerarka, kuwaas oo intooda badan ay ku xirnaayeen waxyaabaha qarxa oo ismiidaamiyey. Halkaas ayaa la sheegay in ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ay ku toogteen intii hartay. Tiro ka mid a argagixisada ayaa isqarxisay ka hor inta aysan soo gaarin difaacyada hore ee ciidamada, waxaana ciidamadu ay toogasho ku dileen dhammaan intii kale ee soo hartay, kuwaas oo isku dayay inay sameeyaan weerar toos ah, kuwaas oo meedadkoodu lasoo bandhigi doono. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in intooda badan la dilay kooxdii weerarka soo qaaday, iyadoona ciidamada Puntland ay sheegeen in weerarkaas kooxda Daacish lagu gaarsiiyey jab culus. Koongareeska Mareykanka ayaa waxa uu soo rogi doonaa shuruudo lagu xakameynayo dhaqaalaha la siiyo Soomaaliya ee lagu taageerayo howlgalka lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Warbaahinta Fox News ayaa ogaatay in Mareykanku uu ka fikirayo in uu joojiyo maalgelinta dagaalka ka dhanka ah kooxaha Islaamiga ah ee Soomaaliya ka socda, ilaa Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay ay qaataan mas-uuliyadda dhaqaale ee cadaaladda ah si ay uga qayb qaataan howlgalka nabad ilaalinta iyo xasilinta ee Soomaaliya. Qorshahan lagu xayirayo deeqaha Soomaaliya la siiyo ee Mareykanka ayaa ah qodob muhiim ah oo lagu muujinayo hindise sharciyeed cusub oo ay wadaan saddex senatar oo caan ah, kuwaas oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay warbaahinta Fox. Hindisahan oo la jaanqaadaya siyaasadda madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa lagu adkeeyey xakameynta qarashaadka gudaha iyo dibadda, waxaana soo diyaariyey saddex senatar oo kale ah Jim Risch oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee Senate-ka, iyo sidoo kale Ted Cruz oo ah senator. Sidoo kale waxaa ka mid ah Rick Scott oo isna ah senator kale, waxaana lagu magacaabay xeerka xadidaadda maaliyadda howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM, ee 2025. Ujeedku waa in la ilaaliyo canshuuraha muwaadiniinta Mareykanka iyo in Qaramada Midoobay iyo AU lagala xisaabtamo marka ay fulinayaan howlgalka nabad ilaalinta ee Afrika, ayuu Risch oo la hadlayay warbaahinta Fox. Sharcigan waxa uu sidoo kale Mareykanka ku waajibinayaa inuu ka hor yimaado go'aan kasta oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay qaataan si ay u ansixiyaan maalgelinta noocan oo kale ah. Soomaaliya oo ku taala Geeska Afrika waxa ay tobanaan sano la daalaa-dhacaysaa weeraro iyo kacdoonno ka dhan ah kooxaha xagjirka ah ee xiriirka la leh Al-Qaacida iyo Daacish, gaar ahaan Al-Shabaab. Shantii toddobaad ee u dambeysay, taliska Mareykanka ee AFRICOM waxa uu sheegay inuu fuliyey ilaa iyo duqeymo gaaraya shan, kuwaas oo saddex ka mid ah lala bartilmaameedsaday kooxda Daacish ee ka dagaalamaya buuraha Puntland, halka duqeymaha kalena ay la bartilmaameedsadeen goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Senator Risch ayaa sheegay maamulka Trump waxa uu qaaday tallaabooyin cad oo lagu wiiqayo kooxaha argagixisada ee Afrika, waxa uuna taageersan yahay si buuxda. Hase yeeshee, Risch waxa uu sheegay Midowga Yurub waxa uu doonayaa in Mareykanka laga dhigo kan bixiya qarashaadka ugu badan ee howlgalka AUSSOM, halka uu si siman u qaybin lahaa islamarkaana mas-uuliyadda loo qaadan lahaa, ayuu yidhi. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho xilli 5ta bishan Muqdisho uu ka furmayo shirka Golaha Wadatashiga Qaran.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta oo Sabtiya kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana haatan soconaya dhaqdhaqaaqyo lagu doonayo in lagu soo dhoweeyo. Firdhiye ayaa magaalada Muqdisho oo imaanaya ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran ee 5ta bishan ay Villa Soomaaliya ku qaban doonto magaalada Muqdisho, waxaana lagu wadaa in looga wada hadlo go'aamo la xiriira dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale arrimaha kale ee xasaasiga ee taagan. Villa Soomaaliya ayaa shirkan dib u dhigtay, iyadoona markii hore uu ahaa in la qabto 1da bisha May, balse waxay sheegeen sababo farsamo iyo diyaarinta ajendaha dartiis in dib loogu dhigay. Shirkan ayaa loo ballansan yahay inay kasoo qaybgeli doonaan madaxda maamul goboleedyada marka laga reebo Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo diidan siyaasadda dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya.